Uu dhammaystirmo oo shaqeeyo oo la arko inuu shaqaynayo, yacni ka horow aqoonsi ma jiro.
La arkaa.
Anigu shuruud ku xiri maayo oo sidaasaan u shaqaynayn, sidaasaan u shaqayn, anu ma shuruud ku xiri maayo, laakiin ilaa waxa weeye hadda waqtiga xaadirka caawa aynu joogno, anagu habeen baanu ku jiraaye, aynu joogno, aqoonsi yaala Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Maakhir midna ma jirto. Maamulkaasi markuu dhammaystirmo oo shaqeeyo oo laysla wada waafaqo.
Yaa isla waafaqaya? Okay, adigu ma waxaad ka hadlaysaa madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka marka la doorto u dhammaystiraya maayaalaad leedahay miya?
Okay, waaya, haddii hadda maanta madaxweyne la doorto, baarlamaan la doorto, kan la doorto oo Sanaag ay tiraahdo annaga kuma jiro, maxaa la samaynaya?
Xildhibaanadoodii baa halkan jooga dee.
De xildhibaanada eg inaadeer eg sheekadii Soomaaliya yani ka socotay for the last 34 years oo reer hebel yani ayaanu yani rag ka qoranaynaa, waxaas maanta ma shaqaynayso.
Okay.
Waa tan maanta ee la wareersan tahay Puntland, waa tan maanta ee la wareersan tahay Somaliland. Ma fahamtay? Waxa weeye iyaga maamul hadda waxana waa bilow, qabanqaabadii baa lagu jiraa, qabanqaabadii baa lagu jiraa.
Federaalku meelay xukunto miyaad aragtay oo ay xukunto ciidamadeeda ay joogaan aan Xamar ahayn?
Xagee?
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka.
Meelaan Xamar ahayn oo xukunto miyaad aragtay?
Oo ciidamadoodu ay joogaan?
Haa.
Puntland waa joogaan.
Ma xaqiiq markaynu ka hadalno, dowladdaasi Villa Soomaaliya Muqdisho unbay ka talisaa, Xamar unbay joogtaa, ma garata? Dalka laakiin matalaad bay ku haysataa. Okay, meesha xildhibaana hadday kaa joogaan, maalinta xildhibaanadaada kala baxdo maamulka qayb kama tihid, laakiin maamulkii saas ku dhammaystiran yahay, saasaa lagu aqoonsaday. Maalintii arrintaas ay dhammaatay, dastuurkiina la baasiyey, hawshiina lagu heshiiyey, ayay dhammaystiranta. Masaarkuna waa la imaanayaa daase, wax kaloo haray ma jiraan. Okay, su-aasheedaanu soo noqdo. Dhulbaantiyi Warsangeli isku beel bay noqonayaa, Heshinana beel buu noqonayaa, Madhibaana beel buu noqonayaa.
Soomaali kale ma degto miyaa?
Ogeyslamana beel buu noqonayaa.
Haye, Soomaali kale ma degtaa?
Ma garanayo Soomaali kale.
Haddaba walaal, eeg horta waxa weeye qofku waa inuu deegaanka horta aqoon u leeyahay.
Dee may aniga ma waxaad igu soo rabtaa? Maxay ahayd kuwii ii sheeg, maxay ahayd kuwii ma kuwii erigaaba degi jiray soo runtaa?
Maya, Siwaaqroon eeg hadda eeg waxaa jira
Kaskiiqabaa ka tegey, kaskiiqabaa igu dar.
Maya, No, Kasiqabe ma dego, ma dego. Soo Kasiqabe wuxuu joogaa shaxda oo degmada Taleexa. Sanaag ma dego. Gahaylena ma dego.
Jaarigu, I'm not talking about Sanaag.
Maakhir ma dego. Muuse Ismaaciil dhexdiisuu degaa.
Marka maxaa marka halkaa inaga daa, kuwa inaga daa.
Okay. Reer Reer meesha la yidhahdo Maakhir saddex reer baa dega. Ma fahamtay? Saddexda reer, number one waxa weeye waa Warsangeli, number two waxa weeye waa Ogaslabe, number three waxa weeye waa Dir, reerka la yidhahda Cabaas Muuse. Taariikhda haddaa la socotay, dagaaladii Isaaqa lagula jiray ilaa 80-madii, labada reer oo cuqaashoodii ayaga dagaal ku jira la dilay waxay ahaayeen Ogaslabe iyo Dir.
Dirtani maxay ahayd? Weligeyba dir meeshaa kumaan maqline, waa iimaante.
De waxaad u baahan tahay markaa degaankii inaad baratid.
Dee Ilaahay baan kuu dhaarshay, Gooja Caddow ninka intuu ka dhaqaaqay.
Laasqor ayaa dega, Hadaaftimo ayaa dega, Baran yaa dega. Baran u taqaanaa oo keliya inuu dego.
Eeg, anigu ninka halkaa maray, Baraagaha Qol maray, Xiingalool maray, Ceel Bur seexday, 2 wiig joogay, ka tegey, Badhan tegey, bil joogay, ka tegey, Laasqoray tegey, 4 bilood joogay baan ahay, ma garata?
Haye.
Waxaanan arag Hadaaftimo iyo Dhahar meesha la yidhaha maan arag iyo Buraan, laakiin inta kale waa arka, ma garata?
Haddaba walaal, xaqiiqda markaad eegtay, eg waxaa jira waxyaalaha yacni reality ah oo aan la dhaafi karin ayaa jira, ma ogtahay? Waxa weeye meesha Maakhrida saddex reer ba, saddex qabiil baa degaa. Bayskeesu waxa weye waa saddex qabiil.
Number one waxa weeye waa reerka la yidhahdo Warsangeli oo ilaa 70% ah. Waxaa ku xiga reerka la yidhaahdo Ogeslabe. Waxaa ku xiga reerka la yidhaahdo Dir. Magaalada Laasqoray reerka caanaha reerka keena waa Dir. Haddaad Laasqoray tagtay, magaalada Hadaabtimo la yidhaahdo saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay Warsangeli iyo Ogeslabe iyo Dir ayay u qaybsan tahay. Magaalada Baran waxa weeye waa the same. Marka eeg marka hore.
Waa reer Giraadiyo Waislabe Baran, waa reer Giraadiyo Waislabe.
Inaadeer ma aha inaad this is yani eg meeshii inaadeer anigu maanta ma oran karo, waa igu ceeb inaan idhaahdo Buuhoodle waxa degaa yani reer Hagar baa degaa ama Axmed Garaadi baa degaa oo keliya. Waa igu ceeb. Waa inaan
Dee mabeenba labaduba waa degaana, mabeenba?
De waa dadka degay ka mid yihiin, not keligood ma degaan.
Waa sax, laakiin majority-gaynu xisaabinaynaa. Okay.
Waa not about majority.
Waayo bal
Warsangeli inuu majority yahay Sanaag maanta layskuma haysto.
iminka Fiqishini Iminka Fiqishini reer u dhigma oo aniga nala degaa ma jiro, ma jiraba.
Inaadeer fiqashini jilib Ogaslabaa ma gaaro, jilib Dir anaan ma gaaro.
Islaba garta, islaba garta.
Ara Cadaya buu wuxuu ka degaa xaafad ka degaa.
Cadee degaan Qarra meel la yidhaahday degaan, waxay degaan Xamar.
Inaan waan aqaanaa Qararo waxa weeye, Qararo waxa weeye Khaalid baa degaa.
Maaha Qarradii taa maaha, qor mid kale jirto halka Xamar wuxuu buuhooda Madantaan.
Inaadeer waan aqaanaa. Inaad tan waa meeshan iyo Qarara wey, waan aqaanaa Khaalid.
Oyday Khaalid ma degee. No, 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 Khaalid ma soo gaaro tale Qarrada hawdku Khaalid degaya. Qarradan waxaa degan niman la yidhahdo reer Hagara oo la yidhahdo reer Abubakar Jaamac, niman reer Caligeri oo la yidhaahdo oo reer Guroda baa dega, qola barkadoo weliba Suubaan Shirwaca inay yihiin aan u malaynayo. Inta kale majority waa Fiqishini, Qarrana majority waa Fiqishini.
Inaad yani horta waxa fiican hadda maalmaha waxaan maqlaayay Jamaal iyo Cabdirashiid iyo oo yani iyo Sanaag iyo hebel baa keenaya, hebel baa eeg. Horta mushkiladdu waxa weeye qofku wax aanu aqoon u lahayn ama degaan aanu aqoon u lahayn inuu ka hadlo, inaaderow, xaq maaha. Yani hadda tusaalaan ku siinaya.
Iminka doodii islama adiga doodeenna halkay ku salaysan tahay horta labadeenna?
Dooda waxay ku salaysan tahay, anu markii hore waxaan usoo galay inaan idin maago horta.
Aye.
Adiga iyo caqliga.
Aye, waryaa, haddaa meeg baan isu dhigay caqligeed ku socotee, arrintaa kala deersiday inaan isu dhiga may ahayn. Aye.
Inaan maaga waa la ismaagi karaa, dhibaato ma lehe. Xumaatina kuma jirtee. Waxaan dhegaystay dee ninkii Fiqashini oo hadlaayay oo yidhi haddaydan ra'iisul baarlamaanka nasiin aqoonsi la siin maayo, Xamar markaad tagtaa waxaa la oranaya Hawiye meeyi
Aye.
De wahaye marka dee nimankiina aqoonsigii uu ku xiran yahay Fiqashini, maxaa xagee wax geen kartaa? Maxaa samayn kartaa? Xagee wax geen kartaan? Aqoonsigii niiba wuxuu ku xiran yahay Fiqashini inaad wax siisaan oo ra'iisul baarlamaan ka dhigtaan.
Horta waxyaaba marmar laga gabadaa.
Waa sidii Somaliland oo dekadii Berbera la ordaysoona bar Maraykanle waa kusoo dejinaynaa, mar Yuhuuddana waa kusoo dejinaynaa, noocaas oo kalaa noqotaa dee.
Baana noqon horta meeshan haddii xitaa marka intaa la doorto, xitaa haddii dowladda federaalku naga hor timaado, xitaa who cares? Maamulka saa isku shaqeeya, ma garata? Marka siyaasaduna meel iskama fadhido, laakiin arrimo badan awgood waa ka aamusaynaa. Qolyahan Fiqishini hawshoodaa wataan. Tagale nin kale waa qolyihii xildhibaan, waa nimanka xildhibaanka waayey, nimanka qaylinaya, ma garata, oo raba dadka inay isku diraan. Adigu u fiirso, dadka hadlaya ee balaayada abaabulaya waa ciddii xildhibaanada weyday. Dadka xildhibaanada waayey anaaba ugu wanaagsanba, aniga ugu wanaagsan, anaa qaylinaya, sababtoo ana waan kasoo dhigay waxa
No, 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 no. Waxa weeye inaa yidha anigu maanta anigu Soomaaliya kuma nooli, Canadan ku noolahay.
Maanta waxaan ka jeclahay yacni dhulkayga inuu wanaagsanaado oo dowlad yeesho oo dadkaygii ay nolol fiican ku noolaadaan, wax iga jecele ma jiro. Ma fahamtay? Laakiin markaan arko qaska la wado, in adeerow, yani Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaad qiyaastaa reerka lahayd reer Maakhir waxaa la siiyey 38 xildhibaan baa la siiyey, toddobaa laga saaray, mid waxaa la siiyey Ogaslabe. Okay, mid waxaa la siiyey reer la yidhaahdo Gahayle. Gahayle xagguu degaa? Adiga Jamaal Gadariya, maanta haddii aad yani Gahayle haddaad Isaaq isitaan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isitaan, qofka kugu soo horreeya xabadda kugu dhufanaya waa Gahayle, waayo waa la qaaraan, waa la quud, waa la degaan, waa la abti, waa la
Laakiin Gooja Cadde waxaan maxay ku dhacday?
De horta i dhegeyso. De horta i dhegeyso.
May Islaba sidaa xabad laydii siiyey.
May, horta i dhegeyso, i dhegeyso. Okay, haddana waa soo jirjireen, xabad bay qaadeen, waxay siiyeen maxay ahaayeen qoladii hartiga yareeraayo aad sheegi jirteen, maxay ahaayeen? Kaskiqabe. Kaskiqabe xagguu degaa? 84-kii ayaa Dhulbaanta waxay soo dejiyeen meesha la yiraahdo Saxda oo halkaa Talex, degmada Talex ayaana inta Majarteen laayay, Majarteen bay dhex degeen, inta laayay Dhulbaanta halkaa soo dejiyey. Hal nafar xataa gabadh laqoo xero Warsagele kama degana iyo Maakhir kama degna iyo Sanaag. Xabad baa la siiyey. Haddana waa la durduriyo, xabad baa waxaa la siiyey reer Hagar. Reer Hagar anigu waxaan qabaa reerka Dhulbaanta ugu badan inay yihiin, laakiin Soomaaliya imsaa ka degtaa? Reer Hagar 95% waxay degaan Etoobiya. Xabad baa haddana waxaa la siiyey reer Hagar oo Etoobiya degan, aan Soomaaliya bay deganayn. Haddana waa la durduriyo, laba xabaa lasoo qaado, waxaa la siiyey Naaley Axmed. Naaley Axmedka la siiyey waa ayo? Waxa weeye waa Bixi Daray iyo reer Jibriil. Sanaagba ma degaan. Yani waxyaalaha noocaasa marka dadka ku shaqaysanaya, sidee bay rabaan markaa in wax lagula wadaago? Meesha Maakhir la yidhaahdo 20% ilaa 25 waa Ogaslaba weeye. Hal xabaa la siiyey. Ilaa guddigii, ilaa meel kasta waa lala hadlay. Waa loo jooqi waayey. Xataa heer baa la gaalay cuqaashoodii, yani ragga ay soo saxeexeen in la diido oo dad lasoo qorto. Sidee baa markaa wax lagu yeela, wax lagu wadaagaya? Wixii aan rabay oo inaad dadka iyagii dowlad yeesho oo maamul yeesho oo nolol fiican ku noolaadaan oo kala dambeynay jirto oo annaga aanu tagno oo aanu ku hiranno oo dhulkayaga aanu soo boqono oo dadkayga aanu u tagno oo aanu rabnay, sidee baanu ku helaynaa haddii nooc dadka noocaas sida rakiiska Meesha joogaan.
Idinka Warsangeli baa idin dhacay, soo maaha? Idinka Warsangeli baa idin dhacay, soo maaha? Goosha Caddow. Idinka yaa idin dhacay? Ma Warsangeli baa idin dhacay?
Harti, laano Gahayle oo Isaaq dhex taga waxaa lagu siiyey hartinimo.
Harti baa idin dhacay mise Warsangeli baa dhacay?
Kasiqabe oo Majeerteen iyo Dhulbahanta la taga waxaa lagu siiyey hartinimo. Anagu Warsagele ma haysano, anagu harti baanu haysanaa, weliba Daarood baanu haysanaa.
Idinku Ma toddobada la qaybiyey baa daba socotaan mise soddon iyo
Toddobada la iyo wax kastaba waa daba socona. Maxaanu daba socon weyne?
Idinku 37da wax kula haydeen, soo maaha?
Maya, annagu toddobaanu gaar u lahayn. Toddobadeedii baa la qaybiyey. Yaa qaybiyey? Harti baa qaybisay. Annagu Majeerteen iyo Warsagele iyo Dhulbaanta iyo ma kala jecelin, nooma kala sokeeyaan. No, waa been ninka la yidhahdaa waa noo kala sokeeyaan, waa been.
Idinku reer Sanaag baa tihiin, soo maaha? Sideeda badankiina.
Waa degaan Sanaag waa gobol, laakiin gobolkii islama wada socdo. Waa Maakhir. Maakhir waxa weeye saddex, waa xero Warsangeli inta la yidhaahdo. Saddex reer baa degaa. Waxaa degaa Warsangele oo number one ah, Ogaslaba iyo Dir. Weliba annagaa nala qaatay oo Ogaslaba oo xabad la siiyey. Dirti waaba laga tegeyba. Laasqore bay degaan, Baran bay degaan, Hadaafti bay degaan, Ceelbuh bay degaan.
Adigu dirta ha u doodin. Adigu hadda waxaad u raadinaysaa
Waanu doodayaa, laana isku qadeed baanu nahay. Waanu doodayaa, yes.
Dee Warsangeli baa idin dhacay. Warsangeli baa idin dhacay.
Waa dhegayso, aniga iyo ninka Dir Waxa yani waxyagii loo qaybiyey waxa weeye Daarood maaha, that's a reality. Harte maaha baa loo qaybiyey, that's a reality. Runta ha ka tegin.
Waa laydin qabyaaladeeyey.
De haa.
Hadda maxaa la qaban karaa baad is leedahay?
Dee waxaa loo baahan yahay yani maamulka Waqooyi Bari yani wuxuu u baahan yahay Maakhir inuu ka shaqeeyo, taasaa loo baahan yahay.
So waxaad leedahay maamulka Sidee maamulku ku tegayaa meesha la Laas Qoray?
Warsangeli ka shaqaysiiyo.
Annagu arrintaa Warsangeli baan uga fadhinaa.
No, ma tegi karo. No way. No way, no way, ma tegi karo.
Warsangeli baan uga fadhinaa anagu arrintaa.
De waaye Warsangeli haydin geeyo, Warsangeli Laasqoray haydin geeyo, Hadaasqoray haydin geeyo, Baran haydin geeyo.
Horta may maqlaysaan? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Gooja Caddo?
Ba adigii baa soo baxday, ma ii deysin nimana kale.
Haye, haye, ku soco.
Maya, wadaa caqliyeed hay caqliye wada inaadeer.
Fiiri ee Gooja Caddow, horta waxa wax loo qaybsaday horta laba horta mar horta Gooja Caddo mar qalad adaa naftaada ka galay. Khaladka naftaada ka gashay, consequenceadii kuu timid adigu waa inaad is eersataa. Marna waa inaad qayb ciddaad ku raacday waa inaad eersataa. Waayo waxaa la yidhi ha loo qaybsado Dhulbahante iyo bahwadaagtooda iyo Maakhir iyo bahwadaagtooda, ninka Warsangeli iyo bahwadaagtooda. Annaga marka Fiqishini bahwadaag buu nagu soo raacay, adiguna Warsangeli bahwadaag baad ku raacday. Bartaa bar allaa markay joogtay ee 38 xildhibaan aad halkaa kala baxdeen, annaguna 45 xildhibaan halkaa kala baxnay, 11 Warsangeli baa qaatay. Okay, annaga mid bay noo soo celiyeen, xaq ugumaanaan lahayn, laakiin xabad bay soo celiyeen. Markii muddo la joogay, nimankan aad sheegaysa ee maxaa la yidhaahdaa, Gahayle iyo kuwan kale ee Ogaadeen ka sheegta, labadii xildhibaan ee la siiyey waa laga soo celiyey, may qaadan, waa laga soo celiyey. Labadaa xildhibaan ee laga soo celiyey iyo xildhibaankii hore nala siiyey, saddexdaa xildhibaan ayaa annagana dib noo soo raacay. Waa labada xildhibaan ee Nuur ma aqaan adigu, Naaleeye Axmed baa kala qaybsaday. Midna waxaan u malaynayaa bihii darees inuu ku darsaday, midna reer Jibriil, midna la geeyey halkaasay reer Hagar ku qaateen. Horta labadaasaad ka goynaysaa, saddexdaas ka goynaysaa. Dirtana waa la siiyey, tiinlaha waa la siiyey, madhibaanka waa la siiyey. Saasaa dadkii loo siiyey intii kale.
Okay, inaad ma dhamaysatay?
Aan dhamaystay, sug, aan soo gaba, aan midka kale ku daree. Horta taasi taasay ahayd. Midda kale oo adigu aad isku dayacday baa waxay ahayd markii shirka loo fadhiistay ee ina Garaad Soofe u tagtay ee afartan nin guddiga lagugu daray ee reer Hawdka ah, markii aad meesha tagtay leelkasihii kale way kaa aqli badiyeenoo waxay ku yidhaahdeen meel baynu wax ku wada qaadanaya, inagu waxaynu nahay reeg Sanaag baynu nahay. Afartii guddiga ahayd ee lagugu daray ee Hawd lagu soo gooye ee garaadku kuula dagaalka kugula soo dagaalamay ee ku siiyey, dib baad isaga soo celisay. Waxaa tiri anigu halkaasaa madaxaygu u xirmaan, waad iska soo celisay. Maanta haddii afartaa guddiga ay kugu fadhiisan lahaayeen Ugaas Labe Hawd aad ku fadhiisan lahayd, kursigaa laga soo celiyey ree Hagar qaatay maad qaadateen? Fiiri, kursigan ree Hagar qaatay maad qaadateen? Kursigan ree Hagar qaatay waa kaagii. Fiiri adeer, Kursigan Sanaag laga keenay ee Buuhoodle lasoo fadhiisiiyey, kaagii baanu ka daba tagnoo nidhi meesha niman Gahayla waxaa jooga, Ugaas laba a joogo, kursigoodaan rabnaa. Dabadeedna waxaa la Dhulbahantaa lagu qoray, halkaana waa lagu qiyaamay. Qiyaamadaasna adaa isku maalintii inaad guddigaaga ogolaato afartaada nin, halkaa aad kala soo baxday xildhibaan Hawd ah iyo xildhibaan Sanaag ah, oo halkaa labada aad isu qaybiso, adaana isku yareeyey. Ma garat?
Okay, ma dhammaysatay?
Haa.
In adeeray, horta ergada aan kuu sheego, ergada Ogaslaba waxaa la siiyey afar. Afarta reer Hawd oo keliya lama siina ergada. Horta sida waxa arrinta dhacda waxaa weeye, Ogaslaba markii hore waxaa la siiyey ergada 15. 15-kii qoladii Xamar ka timi iyo ninka la yiraahdo ina Jibriil Cawl ayaa ka hor yimi oo diiday. Afar Ogoslabadhaba horta ayaa afar la siiyey. Markii dambe oo ina Garaad Soofe iyo ay soo galeen, hal baa loogu daray. Horta ergadu waxa weeye shantaasi ahayd. Horta Ogayslabe oo dhan, ma ahayn reer Hawd, ma ahayn reer Sanaag, waa Ogaslaba oo dhan ayaa shan la siiyey. That's one point. Arrinta kale, markii qaybta la yimi, ama Dhulbahante iyo bahwadaagtooda ha loo qaybsado ama ha loo qaybsado reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo bahwadaagtooda. Ogaysarba markasta reer gaara oo gooni u taagan buu ahaa. Warsangeli degaan bahwadaag yani ayuu ku raacay, sida Fiqishini iyo Geri iyo ay bahwadaag ugu raaceen Dhulbahante. Okay, Warsangeli iyo bahwadaagtoodii waxaa la siiyey 38. Bahwadaagtii waxaa loo saaray toddoba ayaa loo saaray. Bahwadaagtii oo Ogaysarba ka mid yahay, number one ka yahay, toddoba ayaa loo saaray. Toddobadii ayaa waxaa la yidhi, cuqaashaydii baa joogtay, odayaashii baa joogay. Toddobadii ayaa qoladii Xamar ka timi, qoladii Xoosh ninka la yidhaahdo uu waayeelka u ahaa oo ina Geesood, ina Timbiye, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Firdhiye, ninka la yidhaahdo adigu gruubkaas ayaa toddobadeedii gacanta ku qabtay. Waxay yidhahdaa annaga qaybinayna. Dagaal baa ka dhacay. Cuqaasheedii waxaa la yidhaha bannaanka u baxa. Heer baa la soo gaaray cuqaasheedii la yidhaahdo shirka kama soo qayb geli kartaan. Markii iyaga ay qaybiyeen, waxay siiyeen reerka yidhahda Gahayle. Mid bay siiyeen Gahayle. Walaalay, yacni Maakhir ma dego, Muuse Ismaaciil bartankiisuu degaa, waa reer Muuse Ismaaciila. Midna waxay siiyeen reerka la yidhaahdo Kaskiqabe ayay siiyeen. Oo xaggay degaan? 84-kii ayaa meel Shaxda la yidhaahdo oo Talax agteeda, degmada Talax ka mid ah, Dhulbaanta soo dejiyey, iyagoo Majeertee soo laayo, Majeerte ka soo qaxay. That was in 1984 markii halkaa la soo dejiyey. Never in history qof kasi qaba oo xero Warsangeli one minute ku noolaaday ma jirin. Okay, one, laba ma tahay? Iyo kan Ogaslaba waa saddex. Waa la durduriyeyoo reerkii eg markii hore waxa ku qoraa oo ahayd in xabad xabad la siiyo Madhibaanka, bahwadaagta la Warsangeli iyo Dir. Labadiiba waa laga qaaday. Labada la siiyey Dhulbahante inaadeer waa Madhibaanka Maakhir iyo nimankii Dirta ahaa kuwoodii weeye kuwa la siiyey. Saddexda la siiyey, saddex la siiyey iyo mid Ogasraa labu lahaa iyo mid Ogasraa laga qaaday. Saddexdaasaa waxaa la siiyey Dhulbahante ayaa la siiyey. Ma aha wax Ogasra bay reer gooni u taagan oo toddobadoodii ay yacni qaybta ku lahaayeen gooni niman u qaataan ayay ahayd.
Annagu waxa kan waxaan u haysanaa Harti baan u haysanaa, weliba Daarood ma gaarsiinayo, leanno Jibraahiil oo xataa Muuse Ismaaciil la degaa oo ay Gahaylo wada degaan xisaabta laguma darin.